Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, aan ugu horraysiinayo dagaalka galbeedka ee googooska ah ee ka socda ee mashruuca ah. Waxaynu ognahay beryaha iyo beryahaaba in gobolka layaag Awdal iyo Selel balaayo iyo baas laga wado. Balaayo iyo baaskaasina mashruuciyo iyo balaayo iyo rogmad ay ku jira. Waxaynu ognahay ummaddaa meesha degan madaxa la isu geliyey oo laysku dhuftay oo balaayo laga wado. Waxaasina waxay ka bilaabmeen 20kii kilomitir iyo badiya berriga lahaa ee ninkaa Korandhaqle uu Amxaar siiyey. Ilaa iyo maalintii ilaa maanta meesha waddadii harraqlaysay halkaasi noqoto. Waxaynu ognahay Ciisiya Samaroon in la isku dhuftay, in xeer Ciise la diiday, in dumar Ciisaa la kufsaday, si wax waliba ka dhace. Laakiinse maxaa meesha jira? Beesha Ciise haddaba way tashatay. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, sheekada gunteedaan idin siinayaa ee wixii liqi lahaa iyo wixii aan liqi lahaynow idinka idiin taalla. Ciise wuu tashaday. Waxay sayaan Oromo iyo Canfar iyo balaayay sayaan. Waxay yidhaahdeen, war dhulkana degaan baynu nahay, haddii aynu dagaal uun ku jirro waxaynu u baahan nahay base aynu xamaamada dhiganno. Waa Saylax iyo dhulkaasay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen ugaaskoodu mar iyo gandahoodu ay hadleen, waxaan kale hadhadlaya iyo riwaayadan iska dah, inay soo xidhaan xuduudooda oo ilaa Bulaxaara. Waa kuwii halkaa ka yidhi, anigu maan odhan, halkaasay ka yidhaahdeen. Waxaan afduub iyo waxanna waxay ku eegayaan bal sida ay u qabsan karayaan. Waa kuwan isu bannaystay Looyacadda iyo halkan kale Etoobiya laga gelayaba iyagu haystaan. Ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo Jabuutiyaana, kuwii Nayubuliska kaga jiray, wixii oo dhan jamhadahoodii, wixii oo dhan gudaha. Hase yeeshee halkaa ayaa gaadhsiiyey. Waxaa gaadhsiiyey haa iyo maya. Waxaynu ogeyn in la yidhi xeer baa lagu qabanayaa, oo ninkii Samaroon ee iscasilay uu yidhi waa lagu qabanaya, uu yidhi kii qadhaarkaana anaa tiraadeen liq, kii macaankaana adaa liqa, oo kii iskaga tegey iscasilay. Ninka raggi horta waa ninka noocaas. Waxaan se idiin sheegayaa, haddaydaan faraa kala bixin dadkaa oo ninkaa mudxsan iyo ninkaa ugu nacasaysanee sii dhidiqinaya, iminkana guryaha la gubaya, Lughaye iyo meel kastaba uuradu ay tahay, waxaynu eegaynaa bal waxay ku beexanto ina Cumar Geelle. Soomaaliya, Etoobiya, Ciise wuxuba waa wada socdaan. Run baan idiin sheegaya saaka, idinka idiin taalla, waana ogaan doontaan, waana la tashaday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, labadii nin ay hayeen ee Sacad Muuse way soo daayeen. Sacad Muuse iyo Ciisena shir baa uga socda Jabuuti, waa ogtiin taana. Taasina waa taa. Waxaa kale oo jira Suldaan Wabar waa kii yimi ee gaadhiga ay furaha saa u lulayeen, Jabuuti buu gala. Waran bay u gooyeenoo waran ba u yaallay in la xidho markuu soo galo. Taasina waa taa. Balse Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummaddaa Isaaq la leeyahay meesha ay ku baxsanayaan iyo cidda ay naf ka sugayaan iyo cidda isku hallaynayaan ayaan garan lahaa. Caqligoodu markii uu leeyahay haddii la moodayo inaanu saa noqdo annagana dowlada, ninka Yuhuudda Ilaahay baan kugu dhaariyey isku hallaynaya nololimo hadha. Ummaddii la deganayd waa isku dira, Soomaali wuu isku dira. Xaggay ku socdaan? Every day maalintii Ilaahay soo goodo iyo subaxdii Ilaahay soo goodoba Ma dembi ay galeen oo ummad ka galeen ama iyagu iska gelayaan un baanu ka hadlaynaa. Wanaag ay leeyihiinba miyaan Ilaahay keenay? Bal idinku eega, maalintii Ilaahay soo goodo dhibaato ay faraha kula jiraan baan le war ka daayey. Waayo dad nool maaha, diri habaar baa laastay. Waxaan se idiin sheegayaa, Ciise dumarkiisiiba kufsateen. Bal hadda dhegaysta ilmaadareya, halkay gaadhsiiyeen baan idiin sheegaya iyo beenta ay doonayeen inay kula joogaan oo ina xagaa oo ay dhaleen oo u shaqeeya Hargeysa iyo kan yare ciyaaraha oo ay dhaleen oo u shaqeeya oo ay isku xidhan ayay moodaya inuu Ciise yahay. Miyaan cajaa'ib ahayn? Ciisiya Samaroonna madaxa isugu mareen, waa cajaa'ib. Laakiin se Ciisiya Samaroon maalintii ugu horreysaan la hadlay, first day ayaan ku uri, war nimankaa naga baxadhe, badiqush odhan maysa, naga baxadhe, nimanka fidmada idinku waday wayaga lay maqli waa dee wataasay nafa ka qaadeen. Waa yahay kaasi horta waa taa oo taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Labadii qarax ee Hargeysa ka dhacay waa la aamusay oo waa la sheegi laayahay. Wax allaale waxay ahaayeen waa la sheegi laayahay. Waa been, nin bambesita isku qarxiya maaha. Wixii xitay dhacay baa la sheegi laayahay iyo sida u dhaceen. Waayo Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir bay dhex galeen. Labadii qarax ee dhacay waa la sheegi laayahay wixii ay ahaayeen iyo siday u qarxeen iyo qaraxu noocu ahaa oo la qarinaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Waa la qarinayaa. Taasina waa taa. Midda kale, inankii Caydaruus ay dhaleen ee ganacsiga state airportka lagu khashkhashayey, markii aaladaha iyo ay soo galeen arrimihii waa la sii daayey, waa loo sii daayey wixiisii. Laakiinse maxaa laga saxeexay? Inaanu alaabta dib u keenin. Bal hadda ilmaade rayaalow eega, way dhaleen oo wuu ka qabaa. Meel walba hantidoodii baa daadsan oo Jigjigadan daadsan oo dhul kastoo ogaadeen leeyahay daadsan oo cidima weli. Miyaad aragtee? Saaka su'aal baan ummadda Soomaaliyeed weydiinaya. Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho, Boorame, intaba hanti Isaaqaa taallo ay ku leeyihiin. Miyaad aragtay Diri Dhabe, Jabuuti? Miyaad aragtay cidle Isaaqow ma keeni kartid alaabtan iyo Isaaq ka cabaadaya meelahaasoo leh arrin alaabahaygii baa laygu yidhi sidan iyo sidan? Miyaad aragteen waxa iyagu ay dadka ugu samaynayaan? Waa maxay? Miyaanay ahayn reer baaba'aya oo rogmanaya oo Ilaahay cidhib tirayo? Miyaad aragteen horta Soomaaliya? Idinkaan idin weydiinaya, ma haysaan? Ma jirto. Inankii ay dhaleen ee ka qabay ee ku dhashay ayaa la leeyahay ma keeni kartidoo ina hebel hebel bay tani u xidhanta. Waa cajaayib. Waayo iyagu caqli ma laha. Warheedhe soka kii adigu walaalkaa ama in adeerkaa wajaa la taagan ee aad bari guntiisa ka timi male inay dadkan abuurteen ayaad moodaysaaba. Taasina waa taa oo reerkan waa loo kala dhaqaaqaya saddexdan habrood. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaynu arkaynay masaakiintii Burco ku iibinaysay dumarka sida bilaysku u gelayey, bilaysku siduu u gelayey ee maryihii ay ku googooyeen ee qaawiyeen ee gabadhii diraca ka saareen. Shalay aaladda waxaan shan laa u soo geliyey oo aan ku idhi haddii uu caawa nabad ku seexdo nimankii waxaa ku sameeyey, berri nabad yaana ku seexan. Waxaan la hadlayaa halkan baaq uga diraya nimankii qabay gabadha sidaa loo galay, nimankii ay dhashay, nimankii la dhashay, nimankii sidaa gabadha u galay Inaanay noolaan. Midda kale, Soomaali waxa uga cararayseen maatadiinna inaad saa u qaawisaan, dumarkiinna caadhkiin nigisyada uga saartaan iyo googaradaha. Wax kale oo aa u dagaalamayseen oo u go'ayseen wallaahi ma jirto. Asaa u gelaysaan. Wax kale aa u socoteen iyo Soomaali ka go'aa u socoteen, xumaha aa u socoteen inaa idinku is addoonsataan oo isguumaysataan oo maatadiinna guumaysataan, intaasaa u socoteen. Run baan idiin sheegaya saaka, wax kale aa u socoteen ma jirto. Balse Burcoy, marka sidaa laguu galay ee xoolahaagii noolaa eere boodhadaadii wax walba la soo xidhay, yaa bal hadda eega ee airbortkaagii la xidhay, in maatadaadii yaanyada carruurta ku korinaysay sidaa loo galo, idinkaa isu geystay. Waxay uga go'ayseen Soomaalina inaad sidaa isu addoonsataan oo maatadiinna ugaga qaylqaylisaan, kuwa idinla deganna baabiisaan, Soomaalida kalena cadow u kaxaysataan. Wax kalaa u socotaan wallaahi bay ka tahay bilaah. Odayaal yararoo dhaybar u xidhan yahay oo dulliya oo jiit balaayo idinka dhisanaya oo dabaqya idinka dhistay oo wax walba idinka dhistay ayaa doonaya inay ubadka ubadkiisa iska dhaxlaan. Idinkuna sidaa haaway u ahaataan. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegnay, idinkayse idin taalla, waanu idiin sheegnay. Balse Isaaqow, laba xaalo kala daayi. Soomaali baanu ku dhex noolaanaynaa oo ka dhex ganacsanaynaa, annagana nalaguma noolaan karo oo nalagama ganacsan karo. Isma qabato, wallaanay isu qabanayn, cidina kaa yeelay. Soo anigu kuma ihi, wallaanan kaaga yeelay. Haddii Soomaali kaa yeelayso, anaan kaa yeelayn oo adiga ah inaad Soomaali ku dhex noolaato, hantidaadu Xamar ka buuxdo, aad ka shaqaysato, adiguna tirada reer Xamar oo halka ka shima shaqaysan kartid. Laba isqabanaya maahee, labada qaylo qaylo un raac. Uga soo bax Soomaali dhulkeeda, Soomaali dhulkeeda uga soo bax. Aanay ahayn edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhi. Waa diiday qofka kaa taabataanba mid idinkaabaa la taabanaya, ogow. Bal imikaba gawaadhida candhamaydlayaashaabaa wareegaya dhulka Ogaadeene, hadday gubaan ka warrama. Markaasay soo fadhiisanayaan, iskumaanaan ogeyn, rag baa la raafay. Maxaanu lahayn? Joojiya miyaan ahayn? Every single day subaxdii Ilaahay soo goodo, ma dembi aa faraha kula jirtaan oo ummadad Soomaaliyeeda ama idinku iskula jirtaan unbaan ka hadlaya, oo aa idinkuna kootarabaan ku dhagaysanaysaan. Wax laydinka yeelayo ma aha aan xaqiiqada ka wada hadallo. Sidani nolol maaha iyo ikhyaali iyo diiriye habaar bahal dhacday inuu ka iibiyo waana la sumeeyaa tiraadaan. Cid idinka yeelaysa madax waa qabtaan, xuskiinnii waa qabtaane. Joojiya ikhyaaligana kulan, haddii kale dadkan waa fasaxaya. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, qaniinyo qaniiya reer kalena ka dhashay asxaan waxba kuma iyo Soomaalinimo wallaanay waxba ugu lahayn, wallaanay waxba ugu lahayn oo billaanay ugu lahayn oo tollaanay waayis wax walba ma hadleena. Inankii ay dhaleen, eeg dhaqan xumadan kuu sheegaya, inankii ay dhaleen ee ka qabay ee ku dhashay ayaa la yidhi alaabtiisi inta laga qaaday oo la reelayay ina hebel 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 inankaaga yaray ogaadeen. Waxaynu ogeyn nin yidhi doctor baana, doctor oo haysan jiray wasaaradda communicationka oo Habar Awal oo Sacad Muuse Jibriil Abukora dowladdii koran dhaqle ayaa inan yar oo ay dhaleen oo ay qabaan oo ka shaqaynaysay wasaaradda communicationka 9 sannadood ilaa tii Siilaanyo ayaa shaqo yaroo tii ka sarraysaa soo baxday.
Wasiirkay u tagto way abalaagaystay. Wuxuu ku yidhi, naa mamaasan baa tee orodoo, hadda waa inantii inantiisu dhashay, inantoodu dhashay. Mamaasan baa tee orodoo Jabuuti u shaqatay. Halkan waxba waa tii aaladda soo gashay, yaa igu beeninaya? Waa inantii ay dhaleen ee ay qabeen ee ku dhalatay ee la kortay oo Jabuuti baa noqon ayaa qolo la yidhi mamaasan baa tay. Waxa ay dadka kula nool yihiin garan maysa. Markaa waxa ay Soomaali u necab yihiin ee Soomaali uga cararayaan, iyaguna inay isdullaystaan, ummadda la deganna dullaystaan, Soomaaliyana dullowdo. Wallaana cidina idinku dulloobay, cid idin dulloobaysa wallaahi ma jirto. Already Awdal iyo Selel waa tan iyaduna baxday, xaggana baxday beri hore. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Mudhux iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, siday wararku ay sheegayaan, ayaa Nairobi isku arkay. Mudhux wuxuu kala hadla maxaabiistana, dee wixii bilaa macnaha ahaa aynu ka hadli jiray, dee maxaabiistana aan ka wada hadallo, waddaduna ha isu furanto, ayaa Mudhux ku yidhi. Wuxuu Garaad Jaamac yidhi, aniga gacanta waxba iguma jiraan, maamul baa jira iyo guddi ay samaysteen. Waa hagaag. Indhala'aanta iyo dhegala'aanta maxaabiis iyo wadda la furo maxaa ka horeeya, ilmaadeerayaalo? In reerkani baaba'ayaan baan idiin sheegayaaye, oo nin nin dhaama aanu ku jirin, oo ay rogmanayaan oo ay baaba'ayaan, Ilaahay waqti dhiishiina ay buuxsantay, oo ay dulcad iyo Xarshin iyo wixii dhibaatooyinkii iyo kuntaantii ku noqonayaane. Waxaas oo dhan waxa ka horeeya ummadda in nabad la dhex dhigo, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer. Waa isku xidhan yihin, waa la isku xidhan yihin. Waxaynu ognahay Warsangeli iyo Dhulbaantaba in Ceergaabala ay deganaayeen oo laga saaray. Waddada ha laysdhex maro, ninkaad ka saartay ma soo dhex maraysaa? Nabad in la fadhiisto oo labadaa beelood ee Habar Yoonis iyo Habar Jecle dega meesha iyo Hartigu isu yimaadaan. Marka la nabdo, markaasaa waddooyin iyo maxaabiis iyo laga wada hadli karaa. Ta ugu horeysaa waa nabad. Marka ugu horeysa la nabdo oo dhulka inta isu dhow oo ummaddaa dhulkeedii laga qaxiyey, waa in waxaa laga hadlaa. Hadda dhegaysta, marka inaynu been iyo brobagando ku wareegno oo khiyaal isugu sheekayno oo aynu yuhuud iyo nacdal futada gelinno, wallahi cidi kaaga yeelay. Waa lasoo afjaraya waxan. Fiisihiina waa loo diiday Maraykanka, soo ma ogdin? Wuxuu yidhi ninkii dhaybar ku xidhnaa ee Trump la odhan jiray, Soomaaliya dhinac iga wadaba. Markaad noloshaada iyo dadnimadaada dafirto, ya Soomaali ma nihi wataa anada nin kale hawgo ya bal Ilaahay baan kuu dhahay meel cajaa'ib hay. Soo markaad isdafirto, adigu kaad ahayd dafirto, waxaasaa kugu dhacaya. Maya, laan baana la yidhahdaayo war laan lahayn ayaa sumadaadu waa maxay? Soomaali siyaasadii naga reeb, Sooma siyaasad halkan iska dhig, laakiinse adigu yaa tahay? Soomaali aa tahay. Markaad adigii isdafirtay aad tiri ma ihi Soomaali, ee aad dafirtay noloshaadii iyo dadnimadaadii iyo meeshaad ka timi, Ilaahayna waa ku dafirayaa dee. Ee qof aadan ahayn aad isku dhedhejiso. Etoobiya walaaladaya, hilib ceedhin baan la cunaya, lafta nagaa baana, yuhuud baana isxaaqsan aha ee beri hore lafihiisi border noqdee aad been iyo balaayo ka sheegaysaa. Cajaayib wey taasina. Soomaaliyey waa taasoo reerkan beenta iyo khiyaaliga ku nool wax alaale waxay u dagaalamayeen Iyo wixii ay samaynayeen iyo waxay u socdeen inay caadhkooda, dumarkooda iyo maatadooda baabi'iyaan oo ay guryahooda baabi'iyaan oo iyagu isbaabi'iyaan oo daris kuwa la degan baabi'iyaan, Soomaalina baabi'iyaan. Intay u socdaan waa intaa. Ilaahayna ma odhan, Soomaalina may odhan annagaan idinka qabanayno. Soomaali baanu nahay, siyaasad baanu isku haysanaa Xamar iyo nimankaa Hiraab. Siyaasad baanu isku haysanaa layaa Hiraabo, laakiinse magac iskuma haysano, waanu wada leenahay magaca Soomaaliyeed. Markaanu iminka kuwan Hawiyaas qabsanno maaragtay ee aan ka gar helo ayaa waxay idhahdeen, waraa nagamaad go'ino, calan maad samaysano. Calankeedee baan ku yidhi, calankeedee shaambadda isku dhedheji waa kugu imanaya. Bal Ilaahay baan ku dhareega caqligu mataalatigu in Xamar raxita raashin dhacay laga dhargiyey. Markaan la garnaqsaday aan idhi soo fadhiis, aan bal sababta ay ku dhacday inan yaroo Daarooda iyo inan yaroo Hawiye iyo inan yaroo Raxan Weyn uu yidhahdo madaxweyne, ra'iisul wasaare, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka aad tidhaahdaan Soomaaligaad ka sheekaynaysaa waa aya baan ku yidhi. Waraa waraa, adigu may tihi waqooyiyo Hargeysa ma ahayto, waru joojiyo siday ku dhacday iiga sheekee baan ku idhahdaa. Nagamaad goyno, way waa wada munaafiqiin mar hadday baasha halkaa kula gasho. Laakiinse kuwa xalaasha ah waxay dhahaan wallahi waa khalad intay madaxa qabtaan. Waayo qofka walaalkaa marka wada hadashaan ataa war waxaani maxay sidan ku timi inay khalad tahay, qofka xalaasha ah ee Soomaali bayuurka ah wuu istaagaya. Waaryaa waaryaa, war waxaananu wadnaa koonfurey waa khalad buu odhanaya. Waaryaa Hawiyo, waxaan Hawiye kala saar, Hawiye ha isku darin. Anigu waxaan la hadlayaa nimanka la yahay Abgaal iyo Habargidir, Hiraab, nimankaa la isku yidhaahdo, nimanka ugu munaafaqsan Soomaali wey ee balaaye iyo baaska Xamar ka wada ee doonaya alliance Hiraab la yidhaahdo inay ummadda koonfureed ku qabsadaan. Wallahi inaana been ku sheegay. Isaaqna wuxuu doonaya saddexda habroodna inay waqooyi habra ku qabsadaan. Inta loo socdaa Majeerteenna udubadiisuu siibsiibaya udubada Soomaaliyeed. Waa intaa un waxaan isku haynaa, idinkuna waa ogtay, anna waa oga, wax ka soconayaana ma jiraan. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Murux kulankiisiina sidaasuu noqday. Ogaada, Garaad Jaamac wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Inta aad ka warwareegaysaan waqooyi bari, malaggii Israa'iil saasuu idin dul taagan yahay. Waa la taloy olosh. Bal nin aan doonayn qof kalena inuu waxno isna uu yidhahdo maya calan baan leeyahay oo been iyo barbagande lagu wareegaalaysto. Ya hadda dhegaysta. Markaa taasina ilmaadeeraya waa taa aan ku soo xoorinno. Abwaan weyn ayaa hadlay, waan idin saarayaa sheekada qosol le baan idin hayaa, halkan idinku hayaa. Sida Hargeysa, magaalada layaa Hargeysa, magaalada nin Oromaabaa, wallaahi been idin sheegi maayo, Soomaaliya. Anigu Etoobiyaankani oo hoostana kama galo, waanaan ciqaabaa. Waayo markay isku maqan yihiin ee Ilaahay iminka isku diro oo dee sida isu dilayaan aad aragtaan, waan farxaa. Waayo qof kugu soo socda oo doonaya ummaddaa baylahda dhinacay doonaan inay ka galaan ee badaha Ilaahay siiyey, ee dhulka Ilaahay siiyey, ee beeraha Ilaahay siiyey, ee iyagana Ilaahay ka waraabiyey haraad iyo balaayo iyo baaska, ayaan idhahdaa Ilaahu naga soo gaay. Markaa nin abwaanah oo Arab ah ayaa hadlay. Wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray Murux. Murux wiil madeerayaa la hadlay. Bal aan dhegaysan oo idin saarayaa ninka Arab.
Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyena, madaxweyne, waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide. Haddii aanad la ogeyna waan ku ogeysiinaya.
Waaye.
Waa nin abwaanina waa tahay, madaxweynuhuna weliba xaafadiinii buu idinla degay. Waar karaameeyo ka xishood dee haddii la iskaraameyn waayey. Yaa maanta hadday aniga un xaqayga ahaan lahayd halkaasaan mari lahayo, waan iska aamusi lahay.
Agoontii aabbahay dhalay baa meesha ku jirta oo aan xaqeedii iyadana aanan dulmi karin. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ee halkaa ka warhaysay ee tuunsanaysa isla abwaankii muxuu aamusay, mala xaqiisii baa la siiyey. Waxaan ogeysiinayaa inaanan xaq laysiinin.
Baladeeg.
Ummadda dulmiga nacabna waxaan ogeysiinayaa in waan gaadhsiinayaa in aan cid kastoo dulmiga nacab dulmiga.
Eeg, waa halkii uu deganaa iyo dadkii u dawaayo cagaf cagafta mariye mure uu lahaa waa lay soo maray intay baashiba fadhfadhaas haysa ilay badays yuhuud buu galay. Waxaan loo dhowaan buu u dhowaaday. Wax Ilaahay nacdalay, Ilaahii ina halqay ayaa yidhi ka fogaada, yuu gala. Ciqaabtii Ilaahay oo dhan baa ku socota, dhulkiiba u sanqaraya, meeshuu taataaba waa la soo go'aysa, dadku saa heshiisiba waa sii dilaya. Dhegeysta daba abwaanka, ila dhegeysta abwaanka, ila dhegeysta Soomaaliya, ila dhegeysta abwaanka.
Cid kastoo dulmiga nacab dulmigaas inuu uga dhacay oo ay ka kilkilato. Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyena, madaxweyne, waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide. Haddii aanad la ogeynna waan ku ogeysiinaya. Waxa weeyaan qiimaha dhulkaygu ama dhulkaynu deganay, madaxweyne, nin asxaabi ah oo asxaabtii ka mid ahaa ayaa dhulkiisa oo lacagtii ay xilligaa la qaadan jiray oo 20 ka mid ah ayuu ahayd, ma garatay? Markaasaa wuxuu yidhi 120 baan siinayaa gurigayga. Waxaa lagu yidhi dee gurigaagu waa 20e, boqolka halkaad ka keentay? Wuxuu yidhi asxaabiga hebel la yidhaahda ee caalimkaa baan la jaarhayoo jaarnimadiisaan iibinaya. Madaxweyne, qoodhaa iyo xarada, annagu waxaanu la jaarhay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland, Xasan Ciise Jaamac, oo maalinna sooma maalinna afro, oo aa ninkii dalka xoreeyey. Waxaanu la jaarhay Cabdiqaadir Jirdoor, raysal baarlamaankiya, oo ninkii qalinka u hayay dastuurka Somaliland ee qoraya. Waxaanu la jaarhay madaxweynihii ictiraafka keenay oo adiga ah. Bal saddexdiinaa jaarnimadooda qura haddii naloo qiimeeyo, dhulka qaadabahoo maxaad ku qiimayn lahayd? Qoodha xarada yaa halkaanu deganayna waa shacabkii shacab area. Haddii aad madaxweyne in 91-kii ayuu waxa qoriga la yidhaahda iyo waxa shacab area la yidhaahdaaba bulshada gacanteeda galay, cid walibana intii ay ka haysa iyadaa iskale. Maanta min jaamacadda Hargeysa ilaa dhakhtarka Hargeysa inta u dhaxaysa ayuu shacabku ahayoo meel ka bannaani may jirta meeshaydaa mooyaane. Hadday jirtana waa wax yaroo fara ku tirisa. Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyena, madaxweyne, waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide. Haddii aanad la ogeynna waan ku ogeysiinaya. Waa nin abwaanina waa tay, madaxweynuhuna weliba xaafadiinii buu idinla degay. Waar karaameeyo ka xishood dee haddii la iskaraameyn waayey.
Kuwanina waa Hiraab. Ilaahay baa maysugu kiin qodbay anigu. Bal hadeeg Xamar iyo Hargeysa waxa laga wado iyo Soomaali lagu wado iyo dadka ay ku wadaan eed la degan. Eeg marka inantani waa Biyamaal, ma aha Hiraab. Waa ummaddii la deganayd ayay baabi'inayaan nimankan la yidhahdo Hiraab. Waa Habargidir iyo Abgaal. Habruhuna waxaasay saasay u gelayaan oo iyagu isu gelayaan oo Hiraabna isu gelaya. Ila dhegaysta dhibaatada socotaan idin barayaa, dhegaysta Soomaalinimo halkay
Ciidanka asluubta ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaa kulankaas sidoo kale joogay oo guriga ku sugnaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ma jirin xubnaha qoyska Sacdiyo qof ka tirsan oo meesha yimid, sidoo kalena qareenno iyo dad wakiilo ama sharci yaqaano ah ama ehelka gabadhaasi oo la socday ama meesha yimid ma jirin. Sacdiyo maalmihii u dambeeyey waxay ku jirtay xabsiga qaybta ciqaabta ee loo yaqaano Sheelada ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku wajahayso ciqaabo aad
Bal ilmaade rayaalowe, ma gabadh baa la ciqaabaa? Rag baa la ciqaabaa oo u adkaysanaye weliba waa irmaantay, waa umul, caanaa ka daaye. Nimanka waxaa samaynaya Soomaali ma kuula egyihin? Waa wixii Talyaanigu ka tegay iyo qarmuunkii wey. Soomaali maaha, waa wixii qarmuunkii Talyaanigu ka tegey ee nacdashaa, maaha Soomaali. Soomaaligu ninka Soomaaliga ahi Haddii ay gar daran tahay iyo hadday gar leedahayba, gabadha waa laga cararaa, soo ma ogid? Iska daa xidhig la xidhee, iska daa xadhig la xidho. Halkaa anoo maraya hadday imka dharbaaxa bab igaga siiso gabadhi, ninka ragi inuu gacan u taago waa xaaraan caley wey, inuu dhaqaaqa uu yidhaa, waniyo maxay igu dharbaaxday gabadhu, iska socdo. Dee ku ilay ma waallo oo iska kaa dharbaaxi mayse, laakiinse waan ciqaabaya, jeelal baan la gelaya, CID. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ma waxaa lagu hayaa drug dealer kuwii Colombia qaadi jiray doonyaha? Ilaahay baan ku dhaariyey, waa inan umula. Xiniyihii Soomaaliya saasay umanay, Emersonna waa dhex fadhida. Xiniyaha ay inantaa u leeyihiin addoontaa maxay iskaga saari waaye? Waayo iyagiibaa addoona dee oo nacdala.
Wajahayso ciqaabo aad iyo aad u daran. Ciqaabaha ay la kulanta waxaa ka mid ah in dharka laga dhigay, sida ay qortay wargeyska The Guardian.
Burco Soomaalika in gabadhii bilaysku maryaha ka dhigeen, haye tanna maryaha laga dhiga, ma bahalkeeda cabiranayay? Bal dee ila isweydiiya, waxoo annagu yaabnaye, waxaani rag miyay? Waxaani maamul maye? Waxaani dowlad miyay tahay? Inanta yaree caarada cawrada ah ee irmaan maryaha ka dhigaya ee doonaya inta naasaheedu marayaan inay arkaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan.
Dhigay, sida ay qortay wargeyska The Guardian dhowaan, warbixintii lagu qorayna lagu caddeeyey Sacdiyo in sawirro laga qaaday markii dharka laga saaray. Kooxdan ka soo saartay xabsiga maalinkii Khamiista waxay daba taagnaayeen dhacdooyinkaas warbaahinta caalamigu ay qortay, waxayna raadinayeen in gabadha ay ku khasbaan qirasho been abuur ah ama ay yidhaahdaan waxaan kugu ciqaabaynaa ciqaabo ka daran kuwii hore haddii aad ka laaban weyso ama aad joojin weyso waraysiyada aad siinayso warbaahinta caalamiga. Sacdiyo waxay sidoo kale Sabtidii mar kale laga soo saaray xabsiga magaalada Muqdisho, waa 16-kii bisha May. Sacdiyo waxaa la geeyey cisbitaalka Digfeer la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sida ilo xigogaal ah ay noo sheegeen lagu marsiiyey baaritaan aysan raalli ka ahayn, oo ay yidhaahdeen kooxda waxay ku doonayeen inay ku ogaadaan jirdilka ay Sacdiyo sheegatay iyo xadgudubyada kale ee galmo ee loo geystay. Sacdiyo waxay qirtay in laba dhalinyaro ah ay xabsiga ugu yimaadeen, islamarkaana oo ka tirsan kuwa sheegta ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, ayna u geysteen ama dharka ka saareen, kadibna ay sawirro ka qaadeen. Arrintaas oo ay uga dhigayeen handadaad iyo cabsigelin si ay u aamusto. Arrintaas waxay timid kadib markii Sacdiyo arrinteeda ay ka hadleen hay-adaha caalamiga ah iyo warbaahinta caalamiga ah, oo si weyn loo lafaguray xadgudubka iyo tacadiyada gabadha dhalinyarada ah loogu geysanayo magaalada Muqdisho. Iyadoo munaasabadda Ciidul Adxa ay dhowaan soo dhowdahay ayaa waxaa soo kordhaya in baaqiyo caalami ah loogu dirayo rejiimka magaalada Muqdisho ee wakhtigiisa uu dhammaaday in ay deg deg u sii daayaan Sacdiyo Macalin Caliyo Sacdiyo Bajaaj si ay qoyskeeda ula ciido munaasabadda Ciidul Adxa darteed.
Waxaa aad ii soo gaaraya oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xoogan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ay tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiyay iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan.
Sacdiyo waxaa la xiray 12-kii Abriil sanadkan 2026, waxaana bishii labaad ku jirtaa xabsi afduub ah, iyadoo aan la horkeenin maxkamad, islamarkaana aanay jirin eedayn rasmi ah oo lagu soo oogay ilaa iyo hadda, marka laga reebo in ay mudaaharaad nabadgelyo ah ka qayb gashay iyo inay codkeeda muujisay oo ay soo bandhigtay oo ay la wadaagtay dareenkeeda arrimaha kala duwanna ee ka hadashay ay ka mid tahay musuq maasuqa xargaha goostay, tacadiyada loo geysanayo dhalinyarada iyo bulshaweynta magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale si gaar uga hadashay xadgudubyada gaarka ay galayaan Xasan Sheekh iyo qoyskiisa, iyadoo magac dhowday caruurtiisa, iyadoo sidoo kalena ka hadashay xadgudubyada guud ahaan lagu hayo dhalinyarada, gaar ahaan bajaajleyda.
Maarata waxaa lagu haystaa xaq Baa Ilaahay idinku soo dejiyey. Toobad baa idin furan, toobad iyo Soomaalinima idin furan. Anigu run baan idin sheegaya maanta, nimankan idinla jooga ama idin haysta ama idiin iman doona ama hore idiin haystay, waxa weeyaan wax allaale wax nafa idin hayaan inay idin baabi'iyaan oo dhiiggiinna iyo dheecaankiina oo konteenarka idinku haystaan idinka urursadaan, shilinkaas soo heshaan, ka qurbaha laga soo diro ay idin baabi'iyaan oo kuwa qurbaha joogaana siyaasiyiin wax u ururiyaan unbaa Ilaahay idinku talagala oo laydinkala goosto oo nacay iyo dad sinjiyadaada aad nacdo oo dadkaaga nacdo oo duunyadaada nacdo oo soomaalinimadaada nacdo aad aakhira qabato ayaa laydinku. Waxba aniga hay barooranina. Hargeysaay, Hargeysaay, ada isugu wacan Orom iyo Amxaar baad keensato, Soomaali baad u diiday. Nafka qaad, nafka qaad. Wax badan baan idinla hadlay, waan sugayey, waan sugaya. Madaxii ma haynaa? Madaxii ma haysaan? Soomaali diidkii ma haysaan? Waxaad tidhaahdaan oo ku dhawaaqdaan Soomaali baanu nahay, siyaasaddaanu necebna. Ummadda Soomaaliyeed markaa waa fadhiisanaysaa, laakiinse Soomaali ma ihi orodoo haddaba Amxaariya Yuhuud uga ma nihin annagu. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulada Soomaaliyeed baanu nahay. Halkanna ururka badbaadada waqooyiga Soomaaliya, ururkaasoo lagu dhawaaqaad arkaysiin. Soomaalidan ogeyn haddii waqooyi waad waqooyi badbaadin weydo oo magaalada Hargeysa aynu badbaadin weyno, waxay ogaataan magaalada Hargeysa haddaynu badbaadin weyno oo ka badbaadin weyno cadowga iyo nacabka iyo Yuhuudda iyo Amxaarada soo gelaysa, finish. Ogaada, saasay Soomaaliya kugu daysay, waayo dad baaba'ay ayaa ku dhex nool oo ooyaya, waa kuwa ooyaya. Islaantii yarayd meeshan la yidhaahdo nimankan Hiraab baan idiin sheegaya waxyaalahay ku dhaqmayaan. Waxaynu ogaanay oo aynu ogaanay nimankan Al-Shabaabka la yidhaahdaba inay dhiil la galeen oo qaraxii ka joojiyeen intii dee ninkan masaajidka wax la galay haystay, iyagoo cagafcagafyada iyo ka hadlaya maartay maatada sida loo gelayo ma jirto, waayo way dhiil baa lala galay, kontaraadiina way dhammaatay, kontaraadii labaad in lasoo shubo weeyi. Kii masaajidka wax la galayna waa ka warwareegaya, hadday bilaabayaan waxoodii iyaguna uuradii ya iyadoo laga sheekaynayo. Horena waan idinku saar malaa idinka laftigiina idin siiyey baan u malanaya Diiriya Habaar idinka dhargiyey, malaa idinka laftigiinna ayaan noolayn oo Diiriya Habaar idinka dhargiyey. Aan idiin saaro, aan idiin saaro Soomaaliya, iyadoo laleeyahay dhiilkii uu lala galay oo koonfuri laftigeedu noo sheegayso, koonfur laftigeedii ila meel walba dad baa joogo, waa la nool yahay, lama dhimane.
Ka aad sheegtay waa eedayn culus.
Dadka Muqdisho hadda waxay ku jiifaan in dhibka aad sheegayso, qarax iyo dilka, inay ka raysteenba. Oo hadda anigu barnaamijyaan samaynaa runtii xaaladda waddanka iyo meeshuu ku socda iyo markaan ka sheekaynayna waxaa naloo soo qoraa: "Qaraxii aan ka raysanaa rabtaa inaad nagu soo celisaan."
Dad waaweyn oo mas-uuliyiina waxayna yidhahdaan, ma qaraxii baad u xiisteen?
Ha, qaraxii baad u xiisteen. Marka yani soo iskama aha qofkii kursiga fuulaba in lagu shaabadeeyo inuu nimanka hoos kala xiriiro, wax u tuuro. Xitaa Farmaajo Buffalo ka yimid oo meel ay xitaa waxaan lagu karkariyey iyo soo samaysankoodii iyo waxaas baan u warheynin, xitaa shaabad baa lagu dhufanaya.
Meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal oo taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale lagu dili gaaray. Dagaalka qaabkee buu dhacay? Markaad dabagal ku samayso, saraakiisha waraysatay aan waraystay oo dadkii khubarada ahaa ee waxaan aqoonta u lahaa qaybo ka mid ah oo iyagana xogta helayay aan is waraysanay, aan weydiiyey, war waxaan see bay u dhaceen? Waa askari mihi, waad garatay soo ma?
Taas waxay ka dhalanaysaa Markaad wasiirkii gaashaandhigana ka dhigto qof aan yani da ahaan iyo aqoon ahaan dhanka militariga aan bislayn, ilka jiir oo akaademiyada ugu fiican Maraykankana wax kusoo bartay, Masarna wax kusoo bartay, muxuu ahaa yani generaal ciidamadii xoogga dalka ka tirsanaana ah, aad dekada u dhiibto.
Ikaadi dabagal. Dekedaha loo Sax.
Marka yani way isku milmeen.
Laakiin soo eed ma aha.
Marka isdhexgalka iyo wada shaqayntan iyo heshiiskan aad sheegtay, ma dowladoo dhan baa waxaad leedahay dowlad Soomaaliyeed noocay doontaba ha noqotee nimankaa waxbaa kala dhexeeya?
Mise tan maanta joogta iyo xiriir gaari kala dhexeeya?
Kolley uun raadraac bay u baahanaysaa ciddii ka horreysay haddii la damco in la yidhaahdo ha lasoo baaro, ha la fatasho. Laakiin anigu midaan goobjoog u noqday waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, oo ciidankii ay jiraan furimaha kala duwan, oo Coos Weyne inta ciidankii loogu tegay la baabi'iyey oo la burburiyey, oo waxa weeye wixii ay haysteen oo saanad iyo gaadiid ahaana la qaatay, oo aysan deera deera u hardiyin. Markii dabagal la sameeyeyna shidaalka nimanka u tago inuu Dhuusamareeb maro la sheegay, aaladda qaraxa ah in inta Xamar laga qaada meesha la mariyo ayadana la xaqiijiyey, saadkii ciidanku ay lahaayeen suuqa Bakaaraha lagu kala iibsanayo, gaadiidka ciidanku uu wato oo ay
Oo nimankaa Hiraab wey ay Al-Shabaab, Alhiraab, Alxamar, Alhiraab, Alhiraab Hawiye kale maaha, waa Abgaal iyo Habar Gidir wey. Aye, Soomaaliga la raadinayaa waa kee haddaba? Yaa Soomaali diidan? Yaa Soomaali nacab? Yaa Soomaali inay isu timaado aan ogolayn? Ninkaa marba shaar gashanaya dee ee Xamar jooga, waraa nin iyo cod waay, waraa nin iyo cod waay, nin iyo Hiraab waay, nin iyo haye yaa imanaya. Waa inaynu ogaanaa iyo inaan dad eedayn. Haddaba Soomaaliya, xaqiiqada aan u daadegno, xaqiiqada aan u daadegno. Tusaale aan idin tusaya, tusaale ayaan tusaya. Meesha waxa ku jira wuxuu yidhi haddaad milal meeshii nabarku buko aad dusha intaad bala fariya soo qaataa saa uga dhaydo, ma bogsanaysidii. Waa inaad mililka u gashaa, soo goysaa. Aan idiin sheego, saddex, annagu saddex habrood oo fanta ah baanu haynaa, fanto oo baabi'inaya Isaaq. Waa saddex habrood, inta kale Isaaqa kale waa xalaal. Nimankan la yidhaahdo, anagu shacabka hadda ka hadli mayna, ogow, siyaasadda qurunkaa baynu ka hadlaynaa, bulaacadda ee Soomaalida la dhex dhigay, siyaasadda bulaacadda ee nijaasta ee Soomaali la dhex dhigay baan ka hadlayaa. Ka hadli maayo ummadda Soomaaliyeed ee caadiga, ka hadli maayo anugu. Nimankan siyaasadda u hogaaminaya ee meel walba joogan, koone kasta ha ahaatee, ayaan ka hadlayaa. Saddex habrood oo fintaa baa waqooyiga jooga. Habar Majeerteen layaa fantaahina waxay joogtaa bariga, meesha layaa Puntland. Hiraab fantaahina wuxuu joogaa koonfur. Waa intaa un aan tusaale idin siiyo. Haddaba tusaale unbaa ayaan siiyo. Wuxuu nin baa wuxuu yidhi, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, makhraati haddaanay lahayn, hadhan iga reeban aniga. Haddaan waxaa makhraatigeeda waayo, aniga iga reeban. Waad aragtaa Hargeysa waxa ka socda. Waa markii habartan, waa cid kaloo leh waxaa miyaad aragta? Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, waa saddexdaa. Waa markaygii, waa markeedii, waa markeysii. Hadda dhegaysta, ka kaalay Ma jeerteen, weliba jilib ah dee isagana aa garanaysaa. Waa markaygii, waa markii, waa saddex iyaguna, waa jilib saddex ah oo isku celceliya. Ka tag. Waa markii, waa markii, waa markii. Nin kasta oo madaxweyne aan Hawiye ahayn markuu yimaado, kabahay kala baxaan Xamar loogu yimaado. Farmaajowooda wixii lagu sameeyey, waraa yaa cagaa dhiiqa lagu gela hooy, waraa meesha Hiraabaa leh, Hiraab. Hadduu Soomaali baa laada, shaamadii baa la sitaa. Waa intaa un. Madaxweyne yuu Farmaajo noqdo. Bal dhegaysta, Hiraab buu ka tegayo, wuxuu ka haysta jilib kale oo Hawiye oo Murursade. Waa ogeydeen tii ka dhacday iyo qaraxyadii ka dhacay iyo rogmadkii ka dhacay, waa idinkii arkayey ilaa aakhir intuu ninkii Murursade eriyey, Hiraabkii keenay. Soo maydaan ogeyn?
Hiraabna waa kii inqilaabay. Ee qabsaday ee keenay dee waxaan masaajidka wax la galay. War ma beentayba? Waa yahay. Kanaa yimi masaajidka wax la galay nin Ogaadeena oo Daarooda. Hadda markii horeba Daarood iyo Hawiyaa loo kala qaybsanayay, nin Ogaadeena baa la keenay. Majeerteenba waa seexan waa. Wanaa lilaahu doqon dheer buu keenay. Waayo iyagaa meeshan bislaystay oo Mareexaan iyo Majeerteen ba isku dili jiray. Waxaasina wax Soomaaliya inoo keenaya wallaahi maaha. Way sii dhamcaysaa markay libidho ayaan haddaanu sidaa yeeli lahaynoo. Soomaalidu waxay taqaanaa isciilkaambiga dambe. Intaan waxaani dhicin isma weydiiyaan su'aalo. War waxani ninkii bal hadday diin muu garanayn iyo maadi toona, nin reer miyiya oo Ogaadeena oo shanta salaadood ee la tukada yaqaan yaa magaalo soo galay. Magaalo soo galay iid soo arkay garoomadii oo dee salaadii la dhigtay, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu istaagay. Wuxuu yaabay salaadan Allahu akbar tan lagu celcelinayo. Waryaara, bal nimankaasna xigmadda ku jirtee, waryaarahe, salaadan xagee ka xilmiladahay buu. Bal adeeg, caqli buu keenay. Ilay muu arag iid la tukanayay ayaas iska wareego, geel budda iska raacay oo salaadii shanta salaadood ee la dhigto unbuu garanayay. Inta Qur-aanka aad uma garanay. Salaadani bal eeg, su-aasha isu weydiiyey, waryaarahe, hee, salaadani xaggee ka xidhmilada? Dee iid looma dhigin. Markaa waxaad isweydiin kari laadihin, war waxaan maxaa khaldan? War khaladkani xaguu ka socdaa? War mirilkan dushiisa aynu dhalaynaa waa maxay? War aramidu xaggay taallaa? Waa inaad isweydiisaa. Laakiinse haddaa wax isu qarqarisaanoo been la wareegaalaysataanoo ataa maya maya, reerkaasaa waxaa wada oo waynu aragnaa. Xamar iyo Soomaaliya waxay ka fadhiisan laadahay nimankaa Hiraab ee marra Al-Shabaab noqonaya, marra dowlad kuu sheeganaya, mar shaambadda xadaya, dad ummaddii guryaha Xamar ku noolad inta ku dhex dileen ku dhexaasay. Maxaa inaadeer looga gabanaya xaqa? Iyo ninkaa Majeerteene doonaya inuu Daarood u taliyo, dee ma soconaysa inaadeer. Iyo nimankaa Isaaqee doonaya, saddexdaa habrood ee doonaya inay waqooyiba qaataan, badhna addoonsadaan, badhna iyagu yeeshaan, wallaahi baanay soconay. Hoosu daadeg saaxiib, aan haddaba xaqiiqada ka wada hadal oo beenta iyo barobagandaha aan joojin. Waayahay, bal markaa haddaba ninkani muxuu inoo sheegay? In dhiil lala galay Al-Shabaab oo la yidhaha qarqarxina intaa aynu haysanno. Iminka kaba ku tukadi iyo shiri iyo kan la yidhaahdo masaajidka wax la gala waxay isu yihiin, soo garan maysaa? Telefonkay ku wada jiraan 24/7. Madaxa ayaana furan. Ninkan baarlamaanka loo wado waa Al-Shabaab. Markaa iyaynuu sheekaynaynaa Shabaab ina ayaad ina Hiraab miyaadan ahayn? Isaaq baa nagu soo doolay ina Godanuu ahaye. Waxaan inaanu soo afjarray, soo maaragta laba soo duday oo ka yimi Hargeysa inaynu ku abalay garayno. Maxaa halkaa idinka caddaaday? Ninkan ila waa reer koonfureed, raggan akhriyayay waa Hawiya, waa Hiraabe. Yaa lala hadlayaa markaa? Maanaa Hiraab markaa noqday? Ila waa kan kuu sheegayay inaad liqda miyaan ahayn oo xaqiiqada aad markaa dhegaysato oo salaadani halkay ka xidhmiladahay aad ogaataan. War miyaan ahayn dee? Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegayna? Maxaynu shahaadan weyn? Khiyaaligan aynu la wareegayna waa maxay? Haye, miyaanay cajaayib ahayn? Cajabey cajiibay miyaanay ahayn? Masaakiin la dhacay adigii mooday reeraha ya. Bal markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, masaakiinay, gabadhii miskiinadda ahayd ee la qaawiyey Kuwii qabay ee Burco waxaan leeyahay.
Maanta maanu filanayn 14 sannadood ka hor ninkii aanu go'aankaa ku diidnay iyo ciddii aanu u diidnay aanu abaalka ku lahayn inay maanta go'aankoodu uu mid noqdo. Ismaaciil Cabdishakuur Maxamuud Xasan laba masalo dee waanu filayn inuu kaga tago. Kacdoon dowladeed oo dowladda ay iskhilaafeen inuu kaga tago waanu filayn. Nin Ciise Muuse ah oo kursiga soo doonto kaambey sameeyey inuu kaga tagana waan filayn. Laakiin maanta Xirsi iyo saddexdiisii xildhibaan intay go'aan soo gaadh
Kuwa Habara walla cuqdad baa haysa Berbere ah yaa waad la yaabsaa ka war. Waxay u haystaan Soomaaliya wax kale. Marka anigu yaabay yaabnaya ma yaabteen. Halkaa markay maraysay waddadaa ha raqlayso, markay maraysay waddadii ha raqlayso, ha raqlayso, ha raqlayso, ha raqlayso. Waa nimankaa gabadha yar ee miskiinadda ah, gabadha yar ee miskiinadda ah ee aad aragtaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaano, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta aaladda ku jiraba.
Aad baan kuu salaamayaa aad.
Dee warkii oo dhan waad dhamaysay, dhan walba waad u dhigtay, intii wax hadheeba ma jiraan. Laakiin waxaa kuu yaro xoojinayaa uun. Horta waa sidaad u qaybqaybisay iyo sida laysku afduubayo. Gabadhaa yare laga xoog batayna dee waynu naqaana, miskiin baa cagaa miskala fula leh. Dadka masaakiinta meesha joogta meel ay joogaanba iyagunbaa dhiban, ama cashuur ha ku dhibanaadeen, ama afkooda ha ku dhibanaadeen, ama yacni rabitaankooda iyo waxay doonayaan ha lagu dhibo. Dadkaas waa dadka had iyo jeer ay maamuladu ay ka adag yihiin. Suldaano, su-aasha waxa weeyaan, anigu markaan inti warkii oo dhan waa soo dhammaysay, laakiin su-aal baa meesha taalla anigu ii soo baxday ilaa intaas waad karkaranaysaa. Horta Soomaali heshiis ma heshiisa Soomaali? Markaad eegtay stiil Soomaali, waxaa kugu soo baxaysaa inaan wax la yidhahdo Soomaali oo heshiisa oo gogol iskugu timid. Nin markii Carti laga yimid wixii ka dambeeyey sistemadii la samaystay, qolo walba waxay ku leeyihiin sistamkii aanu samaynay ee 20-ka sannadood, 35-ka sannadood, ee intaasoo kasoo wareegay, gruubkii Carta, gruubkii Puntland, gruubkii Somaliland, ka soo qaybgal oo nagu taageer oo kaalay annagu aan wax ku siine. Iyo dadka kalena waxay leeyihiin war systemkani wakhtigiisu waa dhacay, ujeedaad kola ujeedda ayuu ahaa in dalka iyo dadka marka xilligaa jooga lagu dejiyo bay ahayd. Maanta waxaynu u baahan nahay update baynu u baahan nahay, in la bedelo, la yara hagaajiyo, dib la iskugu yimaado. Dadku way kordheen, waa la dhashay, aqoon kalaa timid, dhaqaale kalaa yimid. Warnimayow, ma wada hadalla? Haddii Somaliland tahay, inta laysku haysta waa inta aan wada hadallo. Systemkan xaggee baynu ku soconnaa? Waynu ku soo gudubnay haa, laakiin kani ma ina sii wadaya iyo sidee inoo sii wadaya iyo maxaynu bedeli karnaa? Guruubadu horta intaasay isku haystaan, halka mucaaradka iyo xoogga iyo dagaalka iyo cagajuglayntu ay ka timid waxa weeyaan dadkan systemkii ay haysteen, ama goboladan, ama Puntland ha noqdeen, ama Somaliland ha noqdeen, ama dowladda federaalka ha ahaadee, waxay ku khasbayaan dadka adigoo aan su-aal ba isweydiin, adigoo aan waxba ka naaqishin, sidaa uu yahay nagu raac. Iminka Somaliland markaan ka bilaabo, waxay ku leeyihiin
Cid kasta oo systemka Somaliland diidana waxay ku leeyahay wada hadal oo systemkii dowladnimada waa dhisan yihiin, wasiirada rabtina waan ku siinaynaa. Hadda waa wasiir la erayo oo waxba laakiin sharciga ma bedelayno, wada qaybasho maaragtay, wada lahaashada kama wada hadlayno. Already systemkani hay-adihii iyo shuruucdii iyo dastuurkii iyo baarlamaankii wax walba waa u dhisan yahay. Suldaanow, shandadaada soo qaado, siina yaroo la meherinayo, gurigeed laga qaadayo, guri kale la geenayo. Guriga waa lagu dhisay, waa fariisan yahay, gaadhigii waa yaala. Waxaa keliya kaa maqan in wadaad loo yeedho oo lagu meheriyo oo guriga lagu keeno. Marka systemku wuxuu ku leeyahay, suldaano, waxa keliya kaa maqan inaad toobadkeen noqotid, raacadid, dabadeedna aan anaguna meel kuu magacaabo oon kulaado bakhaarkaa yahay wasiirka bakhaarada agaasimayaasha waxaan kuu magacaabo.
Adeer, habruhu maxay ii hayaa ila daalle?
Adiguna waxaad leedahay bahashan way ku soo caalamana, dhulka dhig, reer waqooyi baynu nahay, beebaynu ku wada degannahay. Dastuurkan dastuurkii qabyo ah buu ahaa, waxaynu wada leenahay maaha, calankan ma wada lihin, dadkii shuruucdan ma wada lihin, dhulka dhiga oo aynu halkaasaan ka booday. Waxaan leeyahay Suldaan Dube qarannimada iyo dalkan iyo wixii loo soo maray ayuu burburinaya. Waa jawaabtaan ku siinayo.
Xaqiiqa.
Adeeg.
Wallaan laaxim looga goynayn.
Puntland baad u tegaysaa. Puntlandna waxa ay leeyihiin
War hebel Saleemaano.
1998kii systemkii la dhisay, la yidhi Maxamuud Saleebaan wuxuu noqonayaa madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahanta wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka, kuwana baarlamaanka, inta kalena shacabkay qaraacaysaa. Waynu ku soo caalamaalay, meel fiican bay noo maraysaa. Ciddii tabasho ama cabasho samaynaysa waynu ka wada hadlaynaa. Gacmo geeljira hoos baa loo wada dhaqaa, laakiin systemkan wax aanu ka bedelayna ma jirto. Oo haddii dee systemkii wax laga bedelo, waxaa imanaysaa wax la wada leeyahay, fair baa imanaysa, equal baa imanaya, dee in shuruucdii lagu dhaqmaa imanaysa, cadaaladii baa halkaa ka soo baxaysa, nina nin caara ma dheera baa noqonaysa, sharci baa noo wada dhexay. Intaasi intaana iman waxaan anagaa dhisay. Puntlandna waa sidaas oo kale. Koonfur baa ku hadhay. Koonfurna waxay yidhaahdeen maadaama ay gobolladii kale qaarna cuncun leeyihiin, qaarna ay yidhahdeen waanu goosanay, annaguna dowladdii dhexe aanu nahay, shaambadii adduunkuna nagu ictiraafsan yahay haysano, 252gii haysano, caasimadii dalkii magaaladii ugu badneedna aanu joogno. Waxa aanu leenahay walaalayaalow, cid kasta oo wax tabanaysta Somaliland wadahadal baynu furayna. Wadahadal ma aha reform iyo wadan iyo dalb ayaa naga maqan. Tabashada la tabanayo, wax kasta oo soomaalinimo ay ku badbaadayso, annagu dhulkaanigana warqadaa cad baan u qorayna, aan ahayn Soomaali hala kala gooya, laakiin warqadaa cadi wax allaale waxa ay doonayaan maanta biduun shuruud la'aan ayaan ugu ogolahay Soomaali oo dhanna, annagoo oo ku hadlayna magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, taas oo aan ka duulayno yacni qarannimadayada iyo awoodayadu in wax kastaba aan u bixinayno. Isaga yani dowladdii caynka haysay ma jirto oo wada hadal baanu leenahay. Maye Puntland ba ku kacaysaa, waanu soo canaqabateynayna, waa wada hadal. Xaggan Shabaab bay ka rabaan oo ay leeyihiin nala joogaya Afrikaankii si xalana halkan ha joogeen, Shabaabna aanu nahno. Hadhow waxaa ka yimaadeen niman reer waqooyiga, Daarood waaye, Isaaq waaye, hebelka hebelka hebel. Taa micnaheedu waxay la mid tahay wadaadada la yidhaahdo xagjirada ee la yidhahdo waxbay qarxiyaan, ee inta nimankan sirdoonka ee Maraykanka iyo Yuhuuddu intay soo tababareen ay ku soo akhriyeen, xataa Imaaraadku way ka soo shaqeeyeen iyo Sacuudiga oo diimaha soo bareen oo salfasifada soo bareen, oo ay yidhaahdeen orda oo Yurub taga oo dadka ama America oo dhibaateeya. Nin waxaana waxaa sameeyey Maraykan baa sameeyey, Yuhuud baa sameeyey, Carabaha wada sameeyey. Waa shirkad weeyaan. Waxay create gareeyeen mushkilad bay create gareeyeen. Mushkiladaasi waxaa la odhanayaa, lama odhanayo kooxda, lama odhanayo waa waxaasa la sameeyey. Muslimku terrorist, muslim oo dhan adeeg.
Markaase maxaynu samaynaa? Shuruucdaynu bedelaynaa. Halkan ma mari karo, halkan maxay maqaamka ma xidhan karaan, halkan waddada ma mari karaan. Waxaan oo dhan ciddii create garaysay islagii wayaa kilibaa laga hayaa, cajaladaha laga hayaa. Imaaraadku leeyahay muslimiinta Yurub idii soo qaxday annagaa naqaana, waa la karbaashaa oo waa la eryadaa oo yaa iskud yaa rafiiq baa la oo dharbaaxaa lagu dhufta oo cigaalkaa lagu dhufta oo cagaha hoostoodaa la geliyaa. Ee idinkuna guryo iyo benefit iyo waxaad siinaysaan iyo xor baad u tihiin codkiina ayaa tidhaahdaa. Anigu baan odhan recordkii ku jirtaa nin dhan oo conference uga hadlayay baa jiray. Almuhim, nimanka Shabaab ay la mid yihiin nimanka ama waqooyi ha ka yimaadeen ama Puntland ha ka yimaadeen ama cidda kaleba ha ka yimaadeen, waa meel shirkad la employ laga dhiganayo. Waayo waxaa la soo kaxaysanaya ninba ninka uu ka xagjirsan yahay, aqoon badanna ka lahayn oo jecel ummad inuu dhibaateeyo ayay iyagu soo kaxaysanaya Muqdisho. Marka ay soo kaxaystaan hadhow waxay odhanayaan, waxay ku garanayaan Shabaab waa Isaaq, Shabaab waa maxaa ku yahay guddoomiyaha ama ninka haystaa waa nin Isaaqa. Halkan uu ka soo baxaya Buur Madow ku leeyahay annagu waxaanu leenahay dowladda layaala Shabaab baanu haysanaa haddaanu dirnahay, isna isku cadaynaya. Haddee u fiirso marka waxaan oo dhammi waa kambaniye. Markaad u fiirsatid mashaariica inta Soomaaliya ku hadhay, Soomaaliya inta ay fadhiisatay ma odhan caqli sidan maaha, macquula maaha inaynu dowladdeenu Muqdisho uun ku ekaato. Waxaanu caalamkana la kaashanaynaa gogol nabadeed ayaan oo dhinac caaqilada ah iyo salaadiinta ah wax ayaanu furaynaa. Waxaanu furaynaa gogol wada dood ah oo siyaasiyiinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed 5,000-na ha ahaateene meel baan iskugu imanaynaa, guruubaynu guddi baynu samaysanaynaa. Way inta doontaba ha noqoto, albaabkaasaynu furaynaa. Waxaaynu furaynaa dood ganacsatada Soomaaliyeed in iyaguna qaabkiila dalkan xukunkiisa iyo awoodiisa iyo maxaa la yidhahdaa taladiisa wax weyn bay ku leeyihiin. Halkan ayagaa wax soo gaarsiiyey, ayagana dood baynu furaynaa. Ma sidanaad ganacsatow? Waayo ninka Soomaaliya ee ganacsatada bilyaneer ma nihin, waa milyan waxaynu ku xisaabtamano. Adduunkuna bilyan bay maanta marayaan iyo trillion. Marka in loo sheego la yidhahdo, ma milyan baa, milyanku waa 1000 shilin buu maanta noqdee, ma milyan baa joogaysa ganacsato international? Adeeg ganacsato internationala miyaad noqonaysaa ganacsatada Soomaaliya oo gey kara Maraykan, Yurub, adduunka badeecadaheena wax soo saari kara, warshado keeni kara, beera samayn kara? Keebaad rabta? Bal adiguna idinkuna tashadoo dood gala oo bal wax la kaalaya. Waa in la geeya haddana waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, intii waxgarad ah ee aan madax dhaqameedna ahayn ee iska nimanka la yidhahdo waa waxgarad ee dalka mas-uulka ayaguna qayb weyn ka ah in ayagu oo bulshada ku xidhan waxa weeyaan in ayaguna maaragtay layskugu yeedho cid walba halka ay isleeyahay Soomaali weli may heshiin. Taa haddii ay dowladda Soomaaliyeed ay samayn lahayd, micnihii waxa weeyaan waa ka daacad. Waayo qabaayil baa loo heshii lahaa, siyaasad ahaan baa loo heshii lahaa, ganacsi ahaan baa loo heshii lahaa once. Laakiin maxaa lagu heshiiyey haddaba? Ila waa in wax lagu heshiiyaa. Waxaa lagu heshiiyey cid walba halka ay joogto, dadka ay hayso sidii ay ku hay lahayd waa inay kor iyo hoos. Haddii dadkaasi kaa baxsadaan cidda kale ee isku systemka tihiin, waa inaad tidhaahdaa war dadku way soo baxsadeene, adigana way kaa baxsanayaan, aynu wada qabanno. Waa sida Puntland iyo Somaliland ay yidhaahdeen gobollada waqooyi bari aynu iskaga kaashanno amnigeena, waayo adiguna dastuurkeegay ku jirtaa, anna dastuurkeega ku jirtaa. Dadkana inay noolaadaan ma rabno, aayatiinkoodii bay ka tashadeen. Marka waxa waajiba xanuun dhib bay nagu keenaysaa oo dowladdan dhexe haddii maamulkani ay fahmaan labada dhinac khaladaadkooda oo ayagu isdhisaan, dadku way ku soo jabayaan. Marka waxa waajib inagu ah wixii aynu ku kala duwannahay waa yeelkada. Haddaad doonti Soomaali haddii Yuhuudi sheego, I don't care, laakiin cadow baynu maanta leenahay.
Cadowga aynu leenahay waa gobolka dhexe ee bariga. Haddaba ninka odhanaya waayo, waa ninku odhanaya waa la dhashay oo waa walaalkay oo harti baanu wadanay. Ninka kalena wuxuu ku leeyahay abti baynu isku nahay. Labaduba ehel bay sheeganayaan. Sidaana waa halkaana taladoodii inta Kenya tageen bay kusoo shireen. Haddii inaad u fiirso. Marka hadda waxa aan marka sidaa aad u eegtid intii aad sheegayso oo dhan resolvekeedu waxaa soo baxaya horta Soomaali heshiis ah oo meel ay nabad dhigatay iyo cid rabta markan ma jirto. Cid Somaliland rabta inay nabad noqoto oo heshiis noqoto oo gogol dhigtaa ma jirto. Cid Kismaayo Axmed Madoobe 40 sannadood buu haystaa. Jubbaland oo nabad ah ma jirto. Koonfur Galbeed oo nabad ah ma jirto. Mid waliba wuxuu ku taagan yahay systemkii la aas-aasay, yaan waxba laga bedelayn. Ka wax ka diidanina waa ninkii dhisay oo raba noloshiisa oo keliya inay ku ekaato. Wuxuu diidan yahay in la yidhaahdo aroos laguma raago, waana lagama raago, lagumana raago. Waxa weeyaan xilku waa wareegto, waa soo dhisteen, waa lagu soo calamaalay, system cusub baa la samaynaya, wax la wada leeyahay, upgrade baanu samaynaynaa, intii aanu naqaanay in kor baynu gaaraynaa. Tala diidaya waa taa. Marka waxa weeyaan dee, maxaa hadhay? Maxaa hadhay uun inaynu dadkeena, bulshadaynu aynu meel walba aynu hoos u sii soconno oo aynu ka sii qaylino. Oo adiga arkaya ninkii ka qaylinayay ee Ogaadeen ee Ciidagaluu dhalay, Ciidagalaana ka qabaa, ee microphone yaryar iyo electronic yaryar bay wuxuu laga qaylinayaba ee uu halkaa la soo maray. Wax gruuba waxay ku leeyihiin Etoobiya way ka mamnuuc bay tahay, annaguna la soo maraya. Qaar waxay ku leeyihiin Tog Wajaale iyo bakhaaradii baa xidhmay, markaa niman baa China iyo alaabta ka keena, halkaas Etoobiya geena. Qaar waxay ku leeyihiin ninkan weligiiba meesha waa soo mari jiray oo wax lagama qaadi jirin, cashuuraha lagama qaadi jirin. Dowladdu iminka cashuur bay soo rogtay, cashuur baa la isku haystaa. Mid wuxu uu leeyahay alaabtan adduunka kama dhacdo, waa kontrabaan, muxuu Jigjiga uga deji waaye? Mid waxa uu ku leeyahay reerka iyaga ayay u xidhan tahay oo hebel bay u xidhan tahay, adigu hebel maxaad uga iibsan weyday? Bal intaas oo fikradood baana ninka alaabtiisa mashruuciisaasi loo kala qaybsaday. Nin walbana oodiisa sida uu isagu u jecel yahay ayuu jiitay, ama ha qaado ama ha jiido ama ha giraangareeyo, foostadii uu rabo wuu ka haystay. Haddii inaad waxa laysku haystay ee dhabaana meeshii xaqaa'iqa dhabta ahna meeshii way ka baxay. Marka maxaa meeshii ka baxay? Realitygii baa ka baxay. Realitygii markuu ka baxay, cid waliba, gruub waliba waxa uu raadinayaa cidda uu la jaal la yahay, jaala jaala loo ciyaaraya. Waxaan odhanaynaa anagu waxaanu nahay dadka gruubkii cashuuraha, cashuuruhu diidaya. Gruub baa waxay soo taagaya Tog Wajaale xidhmatay oo dalkeena waxaas oo dhami adduunkii waynu ognahay, online buu noqday, meel looma xidhna. Adiga oo laptopka iyo telefoonkaaga haya oo Canada jooga oo aan kira bixinayn oo bakhaar bixinayn oo leer bixinayn oo biyo bixinayn oo shaqaalo bixinayn ayaad kambani furanaysaa. Kambaniga aad Canada ka furatay halkaasuu ka rajisgaraysan yahay, cashuuraa lagaa qaada, wixii aad order garaysay sanadkiibaad dib aad u celinaysa, accountantkii bay arkayaan. Markaasaan aniga oo jooga Burco ayaan kula soo hadlayan, kuleeyahay alaabtaasaan u baahanay. Waxa lamida kale laga gudbay dukaankii intuu hal mar safarka galo uu yidhaahdo 10 kiisho sonkora, 10 kiisho daqiiqa, 10 kiisho yaanyaha, 10 kiisho dawadii cadayga, 10 kiisho caynkana ee loo safri jiray, loola jiray dukaankii safar baa u maqan ama dukaankii safarkiisa weli ma iman. Hadda inta yar laba baakir hadduu kaa maran yahay dukaankaaga, kombyuutarkaagaad qaraacaysaa, emailkaagaad gelaysaa, passwordkaagaad ku dhufanaysaa, shirkadii aad wax ka dalban jirtay ayaad onlineka u gelaysaa, orderkii saddex baakir oo keliya oo kaa maqan shelfkaaga ayaad dalbanaysaa. Dhiib next dayga kale ayuu ku ag yaallaa. Adeeg Deliveriesku marka waxyaabaha qaarkood waxay ku odhanayaan oo dalkaa ka mamnuuc oo kale, waxay odhanayaan dalka aad joogtid Canada alaabta aad soo dalbatay cashuur baa la iska, ma cashuurta miyaad soo bixinaysaa oo gurigaaga toos kugu imanaysa iyadoo freeya, mise customka Canada ayaan u gudbinaa oo warqadda kuu soo diraya, dan cashuurta halkaasaad ku bixinaysaa? Choiceku waa adiga, ma ogtahay? Wixii aan cashuura lahayna halkaa adoo jooga ayaa dukaankaaga ka dalbanaysaa inta quantity-ga aad leedahay. Uma baahnid markaa Tog Wajaalihii bakhaarada fadhiyey ee wax la rarayay, hobayow hobayow, xamaalkii cararayay, wixii istaba yaacayay. Move on, adduunyadu way socotay. Somalilandna dadkii dadkeenana weli waxa ka dhaadhacsanayn ee wixii kaleba way fahmayaane war businesski waa isbedelay, adduunkana sidii hore maaha. Dukaamaadkan iyo dadkanina kolba wixii yar ay u baahan yihiin bay online-ka ka iibsanaya. Online-kuna meeshu doonaba adduunka ha kaga joogo. Waxay ku leeyihiin niman Somaliland jooga oo Isaaqa iyo niman Ogaadeen oo Jigjiga jooga ayaa waxay wada sameeyeen wada hadal, iskaashi. Dabadeedna niman China jooga oo Soomaaliya ayay ku xidheen, alaabihii bay soo qaadeen, Berbera laga soo dejiyey. Dabadeedna iyaga oo alaabtii oo moorgaraysan ayaa ninkii Jigjiga joogayo, maxaa la yidhahdaa, Dhagax Buur iyo dhulkaa jooga keliga shan ilaa Addis Ababa, halkaasuu ninkii Mr Dubbe oo Jigjiga jooga alaabtiisii ay u timid, isaga oo aan dhididin, cararin, masaajidkiisa iyo businesskiisa dhex fadhiya ayaa telefoonka lagala soo hadlaya: alaabta way timid, halkaasay maraysaa, way soo baxday, Berberay ka soo baxday, Tog Wajaalay maraysaa, caawa ay 12-ka ayay ku imanaysaa. Adiguna waad diyaar garoobaysaa, oranaysaa: war inamadii, war caawa gaadhigii baa ii soo galay halkaas, alaabtee soo dejiya. Hawshii maxaa ka baxay? Xaaji Dube oo imanayey, maxaa la yidhaahdaa, Tog Wajaale ee kolba bakhaarada ku wareegayey, gorgortamayeen, islaynayeen, qaylinayeen, dhididku ka dhacayay, Berbere u cararayay, ka soo noqonayay, kolba mid ka cadhoonayay, xuurto lagugu haystay, xor baad ka noqotay. Xorriyadda aad noqotay baa lagugu qabsanaya. Sidee xorriyad u noqotay? Dukaamadan oo dhan adeeg bay kuu furnaayeen. Adiga ninka loo shaqaynaya ee la haystaa waa adiga. Sidee baad xorriyad u noqotay? Adiguna waxaa tiri maandhow adduunku waa isbedelay, businessku waa isbedelay, lacag maanta kaashash la qaadaa ma jirto, waa digital weeyaan, waa emaila lagu wada hadlaa, xataa telefoon laguma wada hadlo. Shirkaduhu iyo businessyadu waxay kuleeyihiin email soo dir, ma jirto. Hadhow waxa weeyaan language barrier baa imanaya, luuqadiisii baan fahmi weynay, kelmadaas si khaldan buu yimid, waxaasoo dhan waa laga baxay. Email baad qoranaysaa. Adduunka sidaa u socda ayaynu inaguna leenahay. Cid bay wax u xidhan tahay, halkan baa businesskoodii ka kacay. Iminka waxaan kusoo xidhaya Canadaad joogta, Alberta, High Streetka ee Alberta mar dukaamo badan baa kacay oo iska xidhmay. Dukaamadii may kicin, laakiin online bangiyadii waxa weeyaan online bay ku wareegeen oo telefoonkaagii ayaad lacag ka xawilaysaa, lacag ay ka dalbanaysaa, ku save garaynaysaa, mushaharkaaga markuu soo dhaco wax kastaba gacantaadaad ku haysata adeeg. Marka shirkadihii adduunka dadkan aynu ku noolahay waxay ogyihiin adduunyada siday isku bedelayso. Dad ma odhanayaan Alberta High Streetkiisii iyo bangiyadii baa nala ka xidhay, shaqaalihii baa la eriyey, lama odhanayo. Shaqaalihii maxay isku bedeleen? Technology iyo electronic bay isku bedeleen. Inay tech ay bartaan ayay isku bedeleen. Xoog xooggii iyo qalankii iyo wixii la odhan jiray waxaan ahay secretary, waxaan ahay, waxaanaan ahay, waxaanaan ahay, wixiiba maanta AI baa qabsatay. Haddayna aad eeg soo markaa haddii aad dukaamada martid, waxaad arkaysaa high streetyada iminka London oo kale, suuqyo dhan iyo baaroyo dhan iyo meelo dhan baa xidhan yihiin. Ma xidhna, localkii locationkii baa ka guureen, kharashkoodii bay yareeyeen, intaasoo milyan oo sanadkii ka baxaysay, laakiin cashuurtii wadanka waa la siiya, online baa lagu siiya, online baana wax lagu iibiyaa, online baana custom.
Adigoo gurigaaga joogabaa saddex afar baakid maanta dalbanaysaa, mid 24 saacadood buu ku imanaya, mid 3 cishuu kugu imanaya. Adigii customka ahaana uma baahna dukaankii high streetka ahaa inaad tagtid. Adigu shaqadaadii baad tegaysaa, telefoonkaagii baad haysataa, dukaankii baad eegtay, wixii aad rabtid baad dalbatay, waad shaqaynaysaa, waad iska tagtay. Beritoole haddana marka soo ay gurigu timaadid, aad iska seexatid, aroornimada dambe aad tagtid, alaabtii guriga laaba. Maxaad ka nasatay? Dukaan ama suuqii aad cararaysay, baarkinkii aad gelaysay, ganaaxii aad samaynaysay, stresskii, shaqadii aad ka soo baxaysay, alaabtii muhiimka ah ku ahayd delivery, waxaasoo dhan baad ka nasatay. Marka dhagax ayaad laba shimbirood, saddex shimbirood, afar shimbirood ku dilaysa. Ma maqlaysa Soomaalidu loo jirtay dhagax baa laba shimbirood lagu dilaya? Adduunkan maanta aynu ku noolnahay systemka socda weyaan, hal qodob baad waxaad rabtaa inaad 10 mushkiladood ku xalisid. Waxaagina gacanta mobilkaasi, mobilkan smartphoneka la yidhaahdo, ma aha un inaad ku hadashid. Yacni waxa weeyaan waa noloshaadii oo dhan buu ayuu maareynaya. Haddaad fahansan tahay waxa aad gacanta ku haysatid, milyaneer baabaad noqonaysaaba. Haddii aadan u fiirso, waxaana lagu noqdaa sida loo kala ismaarsiisan yahay. Ee ismaarnimadu maaha adduunku sida uu nool yahay inaad fahantid, waa intaasu. Ismaar kale ma xaaladda aad ku nooshay waa nuucee marka hore. Dan markaad fahantid ayaad fahmaysaa. Haddaadan fahmayna, murankaasuunbaa jaafaajira qaajira. Marka anoo soo koobaya oo soo dhammaynaya, Suldaano, wax walba waad ka hadashay, waad soo taabatay, laakiin guud ahaan markaan isku soo xooriyo, weli Soomaaliya oo Soomaaliya, gabadh Soomaaliyeed, gobolka doonaba ha joogo, meesha doonaba ha sheegto, cidda doonaba ha sheegto, weli kama go'na inay la wada heshiiyo, la wada hadlo. Waxaana hortaagan maamul goboleedadan iyo kuwa go'ay iyo kuwa federaalka sheeganaya. Waxay taagan yihiin si dhulowka ma kaco systemkan sidii aan ku samaynay ayaa aan maaragtay aan jecelahay inaan annaga gruubkaasi, waayo dowladda Soomaaliyeed waxay ka duushaa Carta, ee Somaliland waxay ka duushaa SNM iyo Qaaxa iyo meeshii loo soo maray. Puntlandna waxay ka duushaa qaxooti iyo dhibaatooyinkii koonfurta kaga dhacay iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan sidii loo soo maray. Axmed Madoobe isna noocaas oo kale. Koonfur Galbeed waxa ay ku shaarkuguduuda waxay ka duushaa xasuuqii Daaroodkii iyo Hawiyuhu isla jiireen ayay ka duulaan. Haddii inaad u fiirso, so mid waliba iyaga oo wax ka duulaya bal rabaan in ay bedelaan oo reform ay sameeyaan oo ay daacad ka noqdaan. Haddii ay taa ka gudbaanna, waxa maanta joogo oo dhan meesha waa ka baxayaan. Fursaddana waxay yeelanaysaa fursadda dad kale cusub, waayo waxaad aragtaa xilligii dowladdii dhexe, siyaasiyiintii hore, tijaartii hore, waxgaradkii hore meeshii way ka baxeen. Dad cusub Sablaale kuwii ka yimid ayaa qabsaday. Waxaa yimid kuwaasa, waana kuwa meesha dhulowka, kuwaasina mar rabaan ila hore wax uga kiciyeen, dad bay uga kiciyeen in meeshii systemkii laga kaxeeyo. Marka systemkeenoo dhamo, foundationka fadhiga aynu daartan aynu ku jirnay ee daarta Soomaaliya la yidhaahdaa, foundationkeedu horta waa caynka asalkii aan ku fadhinaa noocaas baan ugu arkaa aragtidayda sidaas. Markaan qiyaasto waxaan aan daartani ee Soomaaliga ee aan abartimeentkeeda aan ka iibsaday aan ku horta foundationkeedu waa nooce, waa noocaas weeyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer, maasha Allah. Waa hagaag, waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan idinkaga tegayaa. Soomaaliya, Burco sida loo galay iyo ninkii islaanta ah, gabadha ah, sidaa u galay iyo sida ay ka yeelayeen dadkiisa, sida qofkaa dumara loo jiidayay, waa waxa ay u dagaalamayeen ee uga go'een Soomaali inay saa isu galaan. Waxay Soomaali uga go'ayeen ilaahayeen laan baa la yidhaahdaa oo saddex habrood baa la yidhahdaa. Laanta waa saddex habroode. Ilaag ilaaga Ilaahay baa nagu leeyahay, waxaan markhaati lahayn naga hadhanin say isu gelayaan. Eega, masiyaad baa jooga, ma Daarood baa, ma Hawiya, ma Raxan weyn ba, Isaaq baa Isaaq saa u gelaya. Ahey ahey ahey, been iyo brobagandihii aa ku wadeen saddexna habroodoo dadka Ummadda Soomaaliyeed baanu tusaynaa. Hiraabo, waxaad Xamar ka wado Soomaali baan barayaa. Soomaali been idiin sheegi maayo, dadka ku aasan baan soo faraya guryaha ku jirta. Sidaa iyo nabadgelyo, sharageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.